السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir Mahure walaa salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu
Anigu waa bariistaa waa tahay waayo kuu kiineebaa mithli anigoo kale ah buuri. Innii anigu ubiitu waxaan waa bariistaa yudcimunii kii isagoo i quudiyey Rabbii Rabbigay wayasqinii oo i waraabiyey. Idinkase Ilaahay bimacnaa waxa kuugu qadarin meesha imana idinmana waraabinayo, cuntana idinma siinaye, aniga sidaydoo kale dee kiine ah macnaha ma ihidin. Falamaa goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka noqdaan oy ka nahyoomaan canil wisaali, waa tahay xidhiidhintii markay diideen, waa tahay waasala wuu xidhiidhiyey bihi iyaga, wuu xidhiidhiyey bihim iyaga, waasala wuu xidhiidhiyey bihim iyaga yowman maalin buu xidhiidhiyey, uma yowman haddana maalin kale ayuu xidhiidhiyey, uma ra'ow waxaa la arkay alhilaala bishii baa dabeedna markuu laba maalmood u xidhiidhiyey ayay dabeedna bishii bilatay. Fa qaala wuxuu yihi nebigu: low ta'akhara alhilaalu, bishu haddii ay dib u dhici lahayd, lawasadtukum waan idiin siyaadin lahaa oo waan idiin siyaadin lahaa buuri. Kalmukalli isagoo diidan lahum arrinkaasi, arrinkaa uu isagoo ku diidan xiina goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka noqdaan ay ka joogsadaan xidhiidhinta isagoo diidan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waa tahay, iyaakum waxaan idiin kala digayaa buu ihi walwisaala, xidhiidhinta ayaan idiin kala digayaa, inaad xidhiidhisaan soonka ayaan idiin kala digayaa. Maratayni laba jeer buu sidaa ku yidhi. Qiila waxay dabeedna lagu yidhi nebiga: innaka adigu tuwaasilu waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ubiitu waxaan baryaa cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa, yudcimuni isagoo i quudiyey, wayasqinii oo i waraabiyey ayuu yidhi. Waa tahay. Dabeedna wuxuu yidhi: fak lafuu isku kalifa min alcamali camalka maa yudiiquuna, wixii aad karaysaan isku kalifa ee camalla aydaan karayn, bimacnaa habeen iyo maalinba soonkii baanu xidhiidhinaynaa ha odhanina oo ha iskalifina ayuu yidhi. Waxaad karaysaanu isku kalifa buu yihi. Camalkaad kari karaysaan noocuu doonaba ha ahaadee, camalkaad kari karaysaan isku kalifa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu waxaa wariyey alarbacatu, afartii baa soo wariyey xadiiskaasina. Waa tahay. Marka halkanna mubaasharada xadiidkii ka hadlayay baynu ayaynu wax ka sheegay insha Allah wixii aynu fahamno mubaasharada, bimacnaa ninkuu haweenadiisa la mubaasharooda, ka uu nebigu ka nahiyey iyo kuu u baneeyey soonka isagoo sooma bimacnaa.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra radia allahu canhu, ana rajula nin baa wuxuu yidhi sa'ala nabiy, nebiga Ilaahay su-aalay, sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay uu su-aalay can ilmubaasharati, mubaasharada, lisaa'imi, ninka sooman ayuu su-aalay. Eeg, ana rajulan nin baa sa'ala su-aalay annabiyi, nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalame, can ilmubaasharati, mubaasharada. Bimacnaa mubaasharaduna waxaa la yidhaahdaa xodxodasho ayaa la yidhaahdaa, taataabasho. Gabadhoo adigoo sooman aad taataabato, xodxodashaa la yidhaha, xodxodasho. Waa tahay. Can ilmubaasharati, mubaasharada ayuu weydiiyey, lisaa'imi, ninka sooman mubaasharadiisa ayuu weydiiyey. Farakhasa, dabeedna wuu ruqseeyey, lahu ninkaa wuu ruqseeyeyoo wuxuu ku yidhi iskala mubaasharo, waxa ma lehe, dhib ma lehe, iskala mubaasharo oo iska xodxodo gabadhaada. Waa tahay. Farakhasa lahu, ninkaasi wuu u ruqseeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waataa aakharun, ku kala u yimid, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey mubaasharadii buu weydiiyey oo wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, bal ka waran haddii aan gabadhayda la mubaasharoodo aniga oo sooman bimacnaa? Fa nahaahu, wuu ka nahiyey. Dabeedna ninkaa wuu ka nahiyey nebigu, wuu ka nahiyey, wuu ka nahiyey. Waa tahay. Labadaa nin, ninna wuu u baneeyey, ninna wuu ka nahiyey. Kii hore wuu u baneeyey inuu la mubaasharoodo, kan dambana waa tahay wuu ka nahiyey. Fa ida aladii kii rakhasa uu ruqseeyey lahu shaykhun buu ahaa buu yihi, nin odayo weyn oo jilcay buu ahaayoo dee nin ishayn karaya oo nin odayo nin weyna ayuu ahaa. Waa tahay. Waa tahay. Faida aladii kii rakhasa uu ruqseeyey lahu shaykhun buu ahaa buu yihi, nin weyn oo odaya oo dee naftiisa ishayn karaya isagu ayuu ahaa. Waladii kii nahaahu wuu ka nahayeyna shaabun, inan dhallinyara buu ahaa oon ishayn karin. Kolkaa odaygiina wuu u baneeyey, ninkii dhallinyartahaana nebigu wuu u diido oo uu ka nahiyey, hala mubaasharoon buu ishayn kari maysid, bimacnaa ishayn kari maysid. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa xadiidkaana wariyey. Waa tahay. Walbayhaqiyu, iyo Bayhaqi, wasaxaxu, waanu saxeexa. Can Caaishata, Caaisha radia allahu canhaa, Ilaahay ka raadi ahaaday, qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalame, yuqabalu kii dhunkada dumarkiisa, kii bimacnaana dhunkadu ahaa, wayubaasharu wayubaashiru, nalana mubaasharooda, wa huwa saa'imun, isagoo sooman bay tidhi. Nebigu wuu nala mubaasharoon jiray oo uu nala ciyaari jiray oo bimacnaa waana taataaban jiray bay tidhi, isaga oo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa amlakakum, ka idinku hanasho badan, liirbatihi, irbadiisa ka u hanasho badan ayuu nebigu ahaabay tidhi. Bimacnaa dakerkay way asturtay oo nebigay asturtay oo waxay tidhi irbadiisa ka u hanasho badan ayuu ahaa, iyadoo dekerka sheegaysa oo naftiisa ka u ilaashamo badan oo dekerkiisa u ilaasho u hanasho badan bu ahaa. Waa tahay. Wa kaana waxaanu ahaa amlakakum, ka idinku hanasho badan, liirbati, irbadiisa ka idinku hanasho badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa soo warisay. Can Laqiid, saxaabiga loona jiray Camrata bini Sabrata loo jeeda radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan igu yihi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, weysada iiga waran baan idhi buu yihi. Waa xadiid kaloo isaguna si kaleba wuxuu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waa tahay, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, weysada bal iiga waran. Qaala wuxuu yihi nebigu, waa tahay, asbiq, waad buuxin weysada, waad dhamaystiri can ilwuduu'i. Qaala wuxuu yihi: asbiq, waad alwuduu'a, weysada waad dhammaystiri. Asbiq, buuxi buu yihi, alwuduu'a, weysada buuxi buu yidhi, bimacnaa waad dhamaystiri buu yidhi. Wakhallil, kuna takhliili, bayna asaabici, farahaagana takhliili, farahaagana takhliili. Bimacnaa takhliiligu waxa weeyaan isdhex gelgeli faraha biyuhu si ay meel walba u gaadhaan. Waa tahay. Wakhallil, waxaad isdhex gelgelisaa, bayna lasaabici, faraha dhexdoodana isdhex gelgeli. Wabaaliq, waxaad ku xeel dheeraataa, fil istinshaaqi, waa tahay sandaarsiga, sandaarsigana ama sanqaafaysi baa la ydhaha ama sandaarsi baa la ydhaha. Sankoo bimacnaa biyaha la dhexgeliyana dheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay, saa'iman, nin sooman mooye, inaad sooman tahay mooyaane. Oo bimacnaa soonka isaga lagu xeel dheeraan maayo, oo hadday kugu siibtaan biyuhu adigoo garanaya inaad sooman tahay, hadday kugu siibtaan oon islowsanin adigoo inaad sooman tahay isgaranaya, markaasi maalintaana waad iska soomanaan, kolkay Ramadaan baxdana waad soo qadaynaysaa, oo waayo gaboodfal baa kaa yimid adigaa gaboodfal kaa yimid. Waa tahay. Wabaaliq, ku xeel dheerow buu yidhi, fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay mooyaan, saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waa tahay, kolka aanad soomanayn ku xeel dheerow oo wixii uskag iyo qashin iyo sanka ku dhex jira aada uga soo maydh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, waxaa wariyey asxaabu sunan baa xadiidkaana soo wariyey. Waata halkana waxaynu ka gelaynaa insha allahu tacaala ninkii ay soo gaadho, bimacnaa salaada waaberi uu soo sida wuxuu yeelayo isagoo isku ixtilaamay ama se jinaaba leh ayuu halkana ka wadi doona insha Allah. Can Caaishata, Caaisho radia allahu canhaaye, qaalat waxay tidhi: kaana nebiyu, nebiga Ilaahay waxaa sala allahu calayhi wasalam yudrikuhu waxaa soo gaari jiray alfajra, waaga berigiisa ayaa soo gaari jiray, fi Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, min kayri xulumin, isagoon isku ixtilaamin nebigu, isagoon isku ixtilaamin ayuu waktigu waata ayuu waagu ayuu u beri jiray. Qaalad waxay tidhi: kaana nebiyu, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame, yudrikuhu lfajru, kii waa berigu uu soo gaadho, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, min kayri xulumi, isagoo aan isku ixtilaamin, isagoo aan isku ixtilaamin. Wayaktasilu, dabeedna waa iska maydhan jiray. Wasooma, waanu iska soomanaan jiray, wuu iska soomanaan jiray. Oo bimacnaa kolka waagii oo bariyey oo dee salaadiina ay dilaacday ayaa isagu nebigu maydhigii waajibka ahaa ayaanu maydhan jirin. Bimacnaa salaadiina way dilaacday, waa la suxuurtay, waqti dambe weeyaan markaasi, laakiin salaadii weli muu tukan. Isagoon salaada tukan ayuu soo gaari jiray, isagoon maydhan, maydhi la-aan baa soo gaari jirtay, ayuu soo gaari jiray, isagoon maydhan buu soo gaari jiray. Eeg hadda, Kaana nebiyu, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa, yudrikuhu lfajru, fajru waagaa soo gaadhi jiray, fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, min gayri xulumin, isagoon isku ixtiraamin. Waa tahay oo kolkaasi macnaha jimaac dee bimacnaa la yimid baa meesha kugu qadaray, isagoon isku ixtiraamin oo jinaabo leh ay ahaa, oo bimacnaa dee dumarkiisii ay isgaadheen. Wayaksilu, dabeedna wuu maydhan jiray, wayasuum, waanu iska soomanaan jiray. Wa qaalat, waxay tihi Umu Salamata, gabadha Umu Salama loodhan jiray, radia Allahu canhaaye, kaana nebiyu, nebiga Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalame, yusbixu, kii waa bariista, junuban, isagoo jinaabo leh, min jimaacin, jimaac xaggii uu isagoo jinaabo ka leh, jimaac xaggii. Eegada kaana wuxaa nebigu, xadiid kan dambaa sii caddeeyey, kaana nebiyu, nebiga Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalame, yusbixu, kii waa bariista, junuban, isagoo jinaabo leh, min jimaacin, jimaac xaggii ayuu iska waabariisan jiray. Markaa waxaa iska bannaan, waa tahay, laa min xulumin, laakiin aan isku ixtiraamin buui, ixtilaam laanti bimacna. Uma yuftiru, dabeedna waa iska, uma intaa dabadeed yaa laa yuftiru, ma afuri jirin, oo bimacnaa soonkiisa iskama jebin jirin, walaa yaqdii, manu qadayn jirin, manu qadayn jirin. Haa, marka xadiiskani wuxuu inoo caddaynayaa, waa tahay, oynu ka faa'iidaysanaynaa, ruuxu bimacnaa isagoo jinaabade haddii bimacnaa waagu baryu iska maydho, inaanu soonka waxba ka noqonayn. Xataa maalintii hadduu iska seexdo oo dee isku ixtilaamo, xagga dambu inoogu caddayn doonaa insha Allah, waxba soonkiisii kama noqonayo oo iska maydhanaya, waxba kama noqonayo. Rawaahumaa, waxaa soo wariyey, alkhamsatu, shantii baa soo warisay. Halkaasaynu ku dayn insha Allahu tacaala maanta intaasaynu ku dayn. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaamu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن حقوقهم علينا. اللهم أصلح أحوالنا على كل حال. أمورنا بها وسترك وفي kuwa aakhiraba Ilaahu raadli naga noqo iyo aakhiraba. Kumanka naarta laga xoreynaya Ilaahu naga dhig, jannada loo ballan qaaday Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo dembi dhaaf, cadaab inuu waaxidih. Kumanka cadiyada helaya Ilaahay naga yeel, cirkana madar khayr qaba oo muslim kalkaala oo mawjuud oo meel walba gaadha Ilaahu naga sii, waad naga siisay, Ilaahu naga sii kordhi. Wixii cudurana Ilaahu noo caafi, wixii caafimaad qabana u siyaadi, cuduradan la sheegayana Ilaahu naga ilaali. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiilku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir Mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray, Inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe, hoda boqotay xidhe, Bashiir Mahure walaal sallaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsano, oda boqonta xidhe, Bashiir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo, inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhe, Bashiir Mahure walaal sallaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe, oda boqonta xidhe, Bashiir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray, inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe, hoda boqotay xidhe, Bashiir Mahure walaal sallaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsano, oda boqonta xidhe, Bashiir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.